Alla cizag, waa dhowahay, waana mahadsan tahay, waan idin salaamaya dhammaan TV-ga Shabeelle iyo shaqaalihiisa iyo inta daawataba, waana mahadsan tahay. Markii aan su-aashaada u guda galo, madaxweynaha horta runtii si wanaagsan oo hufan aa loo soo dhoweeyey. Khudbadiisiina runtii waxay noqotay khudbad oo historic ah oo ruxday state-kaba. Runtii dhinacyo badan ayuu nagala hadlay oo weliba ay u muhiimsan tahay oo aan kala qaadqaadi doonana markii loo firiyo xaaladda Al-Shabaab iyo waddanku meeshu marayo, iyo markii ay sanaguurada 100aad ee xornimada Soomaaliya la gaaro 61 sano kadib, sida ay Soomaali u ekaan doonto, iyo in la furi doono qunsuliyad. Adiga arrimo badan oo runtii midba midda kale uu ka muhiimsanaa uu ka hadlay oo nagala hadlay, aadaana loo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo jirta markii aan u laabano shirkii Africa iyo USA ay wadagalayeen, oo sababta uu Maraykan u yimid ay ahaydba in ayadana lafteeda uu kulan productive meeting uu la sameeyey madaxda meesha iskugu timid oo Afrikada lahaa iyo USA. Xaqiiqatanna waa adiga sida adduunkan hadda oo hadda uu ku socdo isbeddel weyn oo sidii hore ahayn ayaa jira, oo ahba in systemka adduunka weliba economic ahaan iyo social ahaanba loo bedelaba, oo waxaa socda dhaqdhaqaaq. Hadda annaga markii ay dhacaysay COVID-19, dadka qaarkiis waxay u haystaan cudur keliya una, laakiin ajendayaal badan oo tijaabo ah ayaa ku hoos jiray. Marka sida uu noo sheegayna Klaus Schwab oo ah madaxa WEP WEF World Economic Forum, oo hadda G20 markuu meesha ka hadlayo, wuxuu sheegay inuu isbedelo waaweyn oo tsunami uu soo socdo. Marka tsunamigaasi sida muuqata haddaba waa bilowdayba, oo kulankii hadda uu madaxweynaha la qaatay USA iyo kulankii China oo uga qayb qaatay Jaamacadda Carabta ee Sacuudiga waxay kala turjumayeen isbedelada soo socda. Marka sida ka muuqatay marka madaxweynaha hadaladiisana aan ka dareemaynay, markuu xataa qodobkan markii 100 sano la gaaro Soomaaliya soo ekaanaysa markuu lahaa, waxaa muuqata inuu fahansan yahay xaaladda adduunka uu marayo iyo safaradan faraha badan uu sameynayo ujeedada weyn ee ka dambaysa, taasoo marka muhiim u tahay Soomaalida iyo isagaba in sida ugu dhaqsiyaha badan caalamka meesha uu marayo oo loola janqaado.
Waaya, waa mahadsan tahay, Ugaas. Safar kalaa ka horreeyay madaxweyne halka uu ku yimid, inkasta oo qaabilaada iyo hadal jeedinta jaaliyadda sidaan oo kale aysan u dhicin madax ka horreysay oo Soomaaliyada halkaa timid. Haddii ururada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan, gaar ahaan Minnesota, sidee idinkaga duwaneyd kulankan kuwii ka horreeyey ee madaxdii ka horreysay, isla Madaxweyne Xasan Sheekh kulankan kulankii ka horreeyey, muxuu kulankan idinku gaar ahaa?
Xaqiiqatan waa kulankii ka horreey waa la socona, xaalad degdega haysatay, degdegu ku laabtay, laakiin waxaan aaminsanahay in isla markii hadda uu imaanayo, weliba 2-3 asbuuc ka hor ayuu sii sheegay in uu jaaliyadda Soomaaliyeed Minneapolis inuu imaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii markii ilaah hortiis loo hadlo waa madaxweynaha keliya ee la odhan karo madaxweynaha bulshada iyo shacabka. Aadan u daneeyaa in uu shacabkiisa soo dhaweyso oo si dhow oo ula shaqeeyo, si dhow ula saaxiibo. Waana madaxweynihii ugu horreeyey oo runtii aan markii aan lagana xaqiiqdan ay tahayba oo markii labaad ama saddexaad soo boqda Minneapolis sida aan ognahay. Marka madaxweynaha, Allah xifdiyo, Allah nolol barakeeye, waa uu dadaalayaa. Nasiib xumase waxaa dhacday guddi waxaa jiray oo runtii qabaqaabo oo arrintan ku mashquulsanaa oo wax badan khalday runtii. Waxaan aaminsanahay.
Waxaan rabaa, Ugaas, waa u galayaa haddii ay dhaliili jirto guddiga, laakiin waxaan rabaa, waxaa jirtay hadal jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii halka kasoo qeyb gashay oo ka mid ahaa Xildhibaan Ilhaan Cumar, ninkii kale Minneapolis guddoomiyaha u ahaa oo madaxweynaha markaas soo dhaweeyey. Kadib waxaan rabaa, ma jireen kulamo gaara oo hadal jeedinta jaaliyadda si guud madaxweynaha ula hadlay, si guud loola dardaarmay, xaaladda guudna madaxweynaha u waramay? Ma jireen, waxaan rabaa, kulamo daceedyo ama gaargaara uu madaxweynaha la yeeshay jaaliyadda qeybaheeda kala duwan ee Minneapolis?
Dabcan waa jirtaa, oo taas waaba wuxuu uba noogu yimidba.
Oo markii adiga xalay horta ilaa saq dhexa, xalay maaha, habeen hore ilaa saq dhexa meesha lagu gaaray ilaa iyo 12-kii waa la kala hoyey subaxii, laakiin qaabilaaddu waa socotay. Jimcihii oo dhanba waxa waaye maalin jimco weyn noo ahayd oo runtii barakeysneed. Boontiyadii uu nagala hadlay oo markaas oo meesha uu ka sheegay waxaa ugu muhiimsaneed fikirkan oo Al-Shabaab la dagaalankeeda yuu aadna ku dheeraada oo kana hadlayno, asagoo weliba fikir ahaana loola dirirayay. Fikir ahaan markii la yidhahdo, xaqiiqatan sida keliya oo lagu fudud oo lagu zuulin karo oo waqti badan ku qaadanayn waxayba tahayba, macno ma samaynayso cunug lasoo khalday in waqti lagu dhumiyo. Waxaa keliya oo arrintan lagu suulin karaa waxay tahay caqiidadan tafliidka ah in meesha laga saaro, taasoo banaanaysa qof muslim ah oo isha la leeyahay wuxuuba ku tawxiidku haysto wuxuu la mid midkii Fircoon haystoo kale, oo Fircoon oo maa calimtu lakum min ilaahin ghayriyi, oo haddana ana rabbukum alaclaa, waxaa loo sugaba tawxiid uluhiya ama rububiya mid lagu sheegayba. Marka qodobkaas horta qodob weyn waaye oo runtii iyadoo oo ninkiibu arrintaas soo fidiyona ama soo sheegay oo meel fadhiyo, cunug maalin walba lasoo khalda waa la helaya oo ciyaalka kaliya kuma ekaan doona. Marka wuxuu noo sheegay in la dhisi doono golo ifta oo mufti iyo weliba culammada dhan isu keeni doono, halkaasna daarul ifta ee lagu samayn doono. Qodobka labaad oo arrintaas oo weliba muhiimka ahayd oo annagana saameynaysan waxay ahaydba in la dhisi doono qunsuleed oo Minneapolis laga furi doono, weliba bulshada shacabka ku nool iyo dowladda ay iska kaashan doonaan.
Waa hagaag.
Oo weliba
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday in ay jireen waxyaalo qaladaad ah oo dhacay inta lagu guda jiray soo dhoweynta madaxweynaha oo ka dhacay tiimkii brotocoolka ahaa ama nidaaminta u qaabilsanaa isku keenidda jaaliyadda iyo kulanka madaxweynaha. Ugaasay wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen horta kowa markii meesha stageka oo lagu kulmo podiumka waxay ahayd meel aad hool u weyn oo loogu talagalaba shirarka waaweynka noocan oo kale ah oo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha iyo dadka maamuuska leh lagu qaabilo ama arrimaha waaweyn looga arrinsadaba. Hoolkaas wuxuu qaadi karay 30,000 ilaa iyo inta u dhexaysa 50,000. Shacabkana runtii inuu madaxweynaha soo dhawaa Minneapolis waa ay ka go'naan, siday u yimaadeen kuu caddaynaysa. Waxaa meeshan oo anaga aan sii istaagnay 3dii galabnimo, waxayna warqadihii la qaybiyey ayadoo weliba waqti dambe la qaybiyey oo maalintii Khamiista warqadaha lasoo dhejiyey, laakiin shacabka oo weli telefono isku gargaarsiiyey iyo social media yaa waxaa kusoo xaadiray albaabka. Run markaa kuu sheego, in ka badan oo dadka ugu horey marka aan ishada aan markaas ku qiyaaso, oo haddaa sawirada waa idinsoo tuuri karaa, waa idinsoo tuuri haddii aan yidhahday haddii loo baahdo, ilaa iyo 1000 qof in ka badan oo xataa laamiga dhinaciisa kala buuxsamay. Meeshii marka waxay ahayd in la furo 4ta, in la furo sida warqadda ku qoran 3da ilaa iyo 4ta dadkii waa soo xaadireen. Waxaa dhacday in furiinkii intuu dib u dhaco ay dadkii dib u laabtaan oo afartii iyo barkii, aniga marka afar barkii mar ay ahayd aad kaga soo tegay markaan kuu sheego, kadib haddana ku laabtay oo fiidkiiya. Marka ilaa halkaas waxaa ka muuqata marka dad badanaa laabtay, qof walba oo markaa yimid oo laabtana dee qofku u sheega uu leeyahay meesha waxba kama jiraan uu leeyahay. Waana khalad ay galeen qoladii guddiga soo dhoweynta. Brotocoolka iyo soo dhoweynta labay kala yihiin. Brotocoolka hadda gabadh hadda aan magaceeda idin sheegi karo, Ifraax la yidhahdo, aad hogaaminaysay, runtii si fiican markii aniga gudaha la galay oo u dhaqmaysay oo u kala nidaaminaysay, laakiin guddigii abaabulka ee labada asbuuc ee ordaayay ee isheysaystay yaa arrinta iskale.
Guddiga Guddiga safaaradda Soomaaliya halkaa ay ku leedahay, safiirkii iyo tiimkii halkaa jooga miyaynan ahayn dadka hogaaminayay abaabulkaas?
Markii gudaha la galay Ma ahayn. Waxyaabaha lala yaabayna ka mid tahay guddi ganacsato ah oo iskugu jira noocyo badan. Ganacsato waa la iska leextaa qaarkood, ganacsataba ma ahayn. Adiga guddi ismagacaabay oo waxaa jira oo meeshaan ka dhisan oo qaarna sheegtaan inay guddoomiyaal jaalidee yihiin oo qofba title iska wato. Raggaasaa meeshaan isku abaabulay, isku agaasimay, ayagoo weliba saddex kooxood ah. Kooxaa marka guulaysatay sida ii muuqatay markaan goobta aan fiiriyey, oo weliba raggii aan laba asbuuc ka hor dadka arki jira oo abaabulka wada xataa qaarkood inta badan ma imaanba, koox dhanaaba imaanba. Marka kooxo is abaabulay aa jiray maahine, Waxayna ahayd inay safaaradda howshaan wadato, inay ayada wado. Taasna waa dhaliil weyn ay safaaraddu leedahay. Weliba safaaradda inaan loo ogolana waa laga yaabaa, laakiin guddi ismagacaabay oo iisheeg meeshan iyo markaa run aan idinkala hadlo, haddii ood isku sawir aad dowladdii Farmaajo iyo waqtiyadii hore aad arki jirteen, jaamacadda isku sawirka looga soo baxo waa Minneapolis. Koorsada halkaana lagu qaataa. Marka niman
Ugaas, maxaa u tiri sida?
Waxaa u idhi waxaa badan dad ordaaya oo dhacaaya oo boodaya oo leedahay waa dadaalayaan, haddana waxba ka jirin oo arrintooda keliya ay ka tahay isku sawir la bes.
Laakiin si kale haddaan u dhigno, ganacsatada Minneapolis haddii ay isqabanqaabiyeen, madaxweynahoodii ay markaa 2 asbuuc iyo 3 asbuuc saadan xogta ku haynay ay u diyaar garoobeen inay soo dhoweeyaan, guddiyo kala duwan ay ahaayeen, haddii dhaliil yar ay timid waktigii furitaanka hoolka, miyaynan ahayn wax loo dul qaadan karo, Ugaas Maxamedo?
Maya, waa khayr Allah ku siiya alla, waa su-aal muhiim ah. Waxay lumiyeen in ka badan 10,000, in ka badan weliba 10-ku waa soo qiyaas, waa soo gaabinaa maahine, waaba ka badnaa dadka dib u laabtay. Meesha haddaa si fiican u fiirsidna, inta hore oo madaxweynaha hortiisa ah la fadhiyo dadku u badnaayeen maahine, safafka dambe oo dhan waa banaanaayeen. Safafkaas intay buuxsamaana weliba albaabka iyo banaanka khudbada madaxweynaha laga dhegeysanaa, sida ay dadka u jeclaayeen inay usoo dhaweeyaan. Arrintaas marka waxay u fiirso, markii adiga shirarka noocan oo kale la qabanayo, dadka ugu horeeya ee markaas imaanaya, saacadaha ugu horeeya yimaada waa dadka ugu tirada badan, waxaana ku xiga dadka saacadaha u dambeeya soo gelaya. Inta ka dhexaysa dadka si teelteela u socda. Marka haddiiba albaabkiiba la xirayba ilaa iyo saacaddii la furi lahaa ilaa la dhaafsiiyey, ilaa iyo shantii la gaarsiiyey, halkaas waa muuqataa in meeshaas uu niyadjab ka imaanayo, dadkuna ay si fudud wararka isku gaarsiinayo ee leeyihin meesha waa xiran tahay, Xataa si kale loo dhigi waayo.
Waayahay. Haddii eedaas ama dhaliishaas ay idiin muuqanaysay, ka gaabin badan iyo isgarbin badan, guddiyo fara badan, cillad inay ka imaanayso way muuqanaysay. Ugaas Maxamed, intaad isqabanqaabiseen dhalinyaradaas iyo tiimkaas ganacsatada ah ee rabay in ay munaasabadaas midba awood ay ku yeelato soo dhoweynta madaxweynaha, ma ka digteen in cillad noocaas ay imaan karto?
200% waa laga digay. Intaasna waxaa socda kulamada oo mar walba lagu wada tashana lahaa, war hala aruuriyo oo madaxweynaha soo dhawintiisa halaga wada qayb galo oo iyadoo la isku fiyo hala wada galo. Ganacsato keliya haddii xataa ahaan lahayd waa noo dhacan lahayd oo waa hal wajiye arrintu yeelan lahayd. Ganacsataa ku jirtay, culumaa ku jirtay, niman oo isheeg oo guddoomiyaal jaaliyada sheegtaa ku jiray, niman oo kooniga ka socdaa ku jiray, waxyaabo badan oo isdhex yaacsana meesha ku jiray, xarakaad kala taagan oo dhinaca islaaxa iyo dhinaca nimanka ictisaamka oo kale oo ayaga kala ordaya ku jiray, gacno badana waa arrinta walaaqay. Taas markii xataa aan ka nimaadno, markii khudbadda hadda oo dadkii soo dhoweynta oo loo dhidhiibaya, waxaad arkaysaa in khudbadu ay kala gogo'ayso oo dad oo markaasi oo waa adiga rag odayaaloo fiicana meesha joogay, laakiin rag aan khudbadii markaas ama u diyaarsaneen ama wixii la rabay in laga hadlo oo waxqabadka dowladda ama sidii wax loo soo dhoweyn lahaa ama yacni 10 daqiiqo oo si nadiif u hadli kara meeshii lama keeni. Isla markaas dad badan oo isku qorna hadalka yaa meeshaas laga saaray. Inta badanna dadka waxaa lagu mashquulinayay DJ-nimo iyo music iyo meeshaba looga baahneen. Haddii aad u fiirisid oo weliba aad kelimadada lasoo duba aad fiirisid, waa ka arkaysaa nin DJ iyo nin kale oo hadda khayr alaas iyo oo horta dadaal badan oo wariye oo Mascado la yiraahdo iyo raggaas le aad dadaalayo oo hadhadlaayeen bas oo ku soo celinaya. Meesha ay ahayd barnaamij isku xiran oo waxqabadkii dowladda iyo in sidii wax loo ogyahay iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii madaxweynaha loo soo dhaweyn lahaa. Madaxweynaha intuusan xataa isteedka soo gaarin oo waxaa lasii furayba hadalka. Arrintaas waxay ahayd arrin horta ku degdega ahayd oo waxaa fiicnaa madaxweynuhu joogaba in hadalka la furo, in yaroo koobanna la siiyo. Marka meeshii waxaaba laga dhigayba baadhi caadi ah. Waxaana kuu sheegaa, Minneapolis haddaa caawa tiraa baadhiya qabana meel hebel iskugu yimaado, meeshii lagu gaaro 9-ka habeennimo waa soo buux dhaafinaya. Oo Soomaalida Minneapolis waxyaabaha stress freega ay ku yidhahdaan ay ka helaan waxaa ugu horeeya baadhiyada. Marka madaxweynihii ummaddaa la soo dhaweynayaa, Minneapolis oo dhanaa soo dhaqaaqi lahayd. Taas marka gaabis ee guddiga abaabulka ay iska leeyihiin, weliba inkastoo hadda aan doonay inaan ragga qaarkood meesha ka magacaabo, Isla markaasna galabtii hore oo 9-ka markaan kuleeyahay, adiga markii aniga meesha la furay, adigu shantii la furay, shantii markii aan ku laabtay waa kala hadlay. Waxaa idhi, nimayow, dad badanaa meesha yimid oo haddana laabtay, bilaa calaykum, haddii oo marka horena waa jirtay in qorshaha oo dadka basas ugu soo qaado, dadka gabaraha loo diro. Maya, waa la yeelayaa, hebel aabaya hebel, raggii aan rabnaba inay meesha ayaga hor yimaadaan oo dadka soo dhaweeyaan meeshaba ma joogin.
Waayahay, waa soo gabagabeynayaa, Ugaas. Marka laga soo tago ciladaas yar ee dhacday, madaxweynaha waa soo laabtay Minneapolis, jaaliyaddii waa la soo hadlay, kulamo gooni gooni ahna way jireen. Maxaa idinkaga soo baxay si guud safarka madaxweynaha ee Maraykanka, gaar ahaan jaaliyaddiina Minneapolis?
Waxaa nooga soo baxday madaxweynaha runtii si weyn noo dhiirigeliyey. Qodobkan oo hadda ah in oo jaaliyadda halkan looga dhiso qunsuliyad, wax weyn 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 oo naga maqnaaya ah oo uu naguna dhaliyey. Marka arrintaas in loo istaagi doono, ayna ka dhabayn doono, oo dhul weyn oo markaas adiga oo 3 bilood, 4 bilood oo shirarka lagu qabsado oo bulshada, communitygu meel uu leeyahay ay noqoto inaan samaysanaan rajaynayaa. Arrintaasna madaxweynaha horta waa runtii waa waxa aan ka dhaxalnay imaashihiisay ka mid tahay oo kow ah oo muhiimad gooniya nool leh.
Wagaag, Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo ka mid ah ragga jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minneapolis, Maraykanka, ee sida weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safarkii dhowaan uu ku tegey cariga Maraykanka, waxa uu si faahfaahsan nooga bixinayay qaladaadkii ka dhacay tiimkii isku xirnaa ee soo dhoweynta madaxweynaha iyo xafladda qabanqaabiyey, sidoo kale faa'iidadii jaaliyadda ay ka heleen Minneapolis imaanshiha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu horeyso in qunsuliyad Soomaali ay leedahay laga dhisi doono halkaas. Ugaas Maxamed, waa kuu mahad celinaya.
Ana sidoo kale, jazaaka Allahu khayran jazaa, waana mahadsantihiin martiqaadka ay martiqaateen.